Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka ay hanjabaado culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin xasaasi ah, kuwaasi oo ay ku hor istaagayso isticmaalka baasaboorka Taiwan, kadib cadaadis uga yimid dowladda Shiinaha, sida xogaha qaar aynu helayno ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba hakisay isticmaalka baasaboorka Taiwan iyo sidoo kale in transit xataa uu kusoo mara gudaha Soomaaliya shakhsi wata baasaboorka Taiwan. Waxaana la sheegayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay dhalisay in dowladda wadankaasi Maraykanka ay tallaabadaasi si xoogani uga hortimaado. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa warqad rasmi ah u diray safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Cabdi, iyagoona ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay dib uga noqoto go-aankii ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Labadan xildhibaan oo lagu kala magacaabo Tom Tiffany iyo sidoo kale Andy Ogles ayaa la sheegaya in ay walaac xoogani ka muujinayaan tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku joojisay isticmaalka baasaboorka Taiwan, iyagoona sheegay in arrintani ay u muuqato mid ay ka dhalan karto cadaadis xoogan oo dowladda Shiinuhu ay saartay dowladda Soomaaliya. Waxa ay si cad uga digeen go-aankaasi oo u muuqda mid carqaladaynayo islamarkaana saameyn ku yeelan kara mustaqbalka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen inay qaadi doonto dowladda Maraykanka tallaabooyin ay sharciyada ugala laabanayso dadka ku dhaqan gudaha wadankaasi Maraykanka ee haysta baasaboorka kumeel gaarka ahi. Waxayna carabka ku adkeeyeen inay suurtagal tahay in dadkaasi dib loogu celinayo Soomaaliya, iyadoo lagala laabanayo ogolaanshiyaha sharciga joogitaanka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay xuseen in Maraykanka uu qaadi karo tallaabooyin diblomaasiyadeed, kuwaasi oo lagu joojinayo fiisaha Soomaaliya, islamarkaana lagu mamnuucayo baasaboorka Soomaaliya in lagu galo gudaha wadankaasi Maraykanka. Tallaabadaasi ayay sheegeen inay caqabad xoogani ku tahay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Taiwan iyaduna waxa ay si adag ugu jawaabtay xayiraadan dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay, iyagoona tilmaamay inay tahay tallaabo aan loo qaateen ahayn, islamarkaana cadaadis xoogani oo uga imanayo dowladda Shiinuhu ay ku qasabtay dowladda Soomaaliya in tallaabadan ay ku dhaqaaqday. Waxaana ay sheegeen Taiwan in guud ahaanba ay hakin doonaan dhaqdhaqaaqyada kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dowladda Shiinuhu ayaa waxa ay si diirani usoo dhoweysay mamnuucidda baasaboorka Taiwan ee gudaha Soomaaliya iyo isticmaalkiisaba, waxaana la sheegay in tallaabadani ay tahay mid xoogan oo markaasi ay ayiday dowladda Shiinuhu. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo cusub oo bug cusub u furaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in isku dhacyo xoogani uu markaasi soo kala dhexgala labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo kale oo cadaadis saari karta dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda Maraykanka ee gudaha Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan.